Bismillah, waa mahadsan tahay Falastiin, adiga iyo bahda VOA waa idin mahad celinayaa. Mowqifka aan ka qabno labada qodob aad sheegtay waxaan ku xusnay statementkii maanta aan soo saarnay oo ku caddaa muddo kororsiga iyo 17-kii September. Muddo kororsiga ma qabno oo sidaan sheegay halkaas uu ku cad yahay. 17-kii Septemberna heshiis la galay oo la sharciyeeyey oo la dhihi karo waa heshiiska keliya ee lagu heshiiyey ee laisku waafaqsan yahay weeye, sidiisii buu naga yahay. Waana midaan sheegnay in lagu noqdo, dalkuna doorasho ku galo, loogana baxo ismariwaaga iyo ismaandhaafka siyaasadeed dalka jira.
Muddaa kasoo wareegatay markii kulankii ka socda Xalano uu burburay, baarlamankuna uu muddo kororsiga ku dhawaaqay. Maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle dowladdaas ku dhaweydeen, maxay idinkugu qaadatay muddadaasi in aad mowqifkiina aada caddeyn weysaan oo ilaa xilligan uu soo gaaro?
Markii hore Falastiin, anigu ereyga burbur ma isticmaalo. Ma shirku waa istaagay, waana lagu sii socon karay, waana laisqancin kari lahaa. Ma waa meeshii markaas uu ka jiro caqabad in caqabada la xaliyo waa wax iska caadiya, wadahadaladana marar badan kasoo dhexbaxa. Tan waktiga qaadashada, annaga mowqifkeega iyo aragtideedu waxay ahayd mar walba inaan wax isku soo jiijiidno, isku soo dhaweyno. Muddo dheerna waa kasoo shaqeynay, waana hawshii ay ku timid ama ay ku dhalatay 17-kii September. Marka waxaan wadnay dadaal, muddo dheerna ma ahayn. Baarlamaanku intuunan samayn muddo kordhintaana mowqifkanaga haddii aad la socotay waa caddayna, waa sheegnay, waana aanay muddo kordhin jiri karin, dalkana uusan qaadi karin, waa sheegnay. Muddadii ka dambaysana dadaalkaasaan wadnay. Dadaalkii aan wadnay ama hawshii arrintaan wadnayna waxaa ka mid ah statementkii aan soo saarnay galabta soo saarnay. Marka dah ma aanan daahine, si wakti caadiga ay ahayd baan aaminsanahay. Wixii kaloo dhacay ama dhibana waa aad baan uga xumaa.
Maxaad is leedahay halkan waa laga aadaya? Halkee halkan laga aadaya?
Halkan waxaa laga aadayaa sidaan sheegnay, de waa heshiis baa la gaaray, heshiiskaas ayaa oo keliya unba halkan laga aadi karaa. Sabab wax kale looga fakero ama si kale loo yidhahdo xaggee la aadayaana ma muuqato ama ma jiri karto. Marka halkan meesha laga aadaya waa doorasho lagu galo heshiiskii 17-kii September. Aan isleeyahay jaa kale oo furan oo heshiis oo doorasho lagu galaahay ma sabab keeni kartaana ma jirto. Jid kale oo hadda ay sax tahay in la aadana ma jiro.
Waa tahay, mudan madaxweyne, waxaa jirta in maalmahan dadaalo nabadeed aad ka wada magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyay ay qulqulatooyin iyo dagaalo ka socdeen. Sidee u aragtaa dagaalkaasi? Maxaa saxal ah oo aad ka gaartay?
Runtii dagaalka iyo qulqulatooyinkii ama dhibaatadii dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay. Ummadii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed wax ku gaareen ama wax dhibaata kasoo gaartayna waa uga tacsiyeynaynaa. Intii ku dhibatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah caafiyo. Waxanta waxay ahayd nasiib darro, taas dee saasay ahayd. Xalkii iyo dadaalkii aan wadnayna mar walba waxay ahayd waajibna saaranay ahayd. Ugu dambaynna waxaan isleenahay hadda dhibaatadii sababtii keentay dhibka xalkeeda in la aado ayaa xalka qaybka ah ama xalka ugu saxsan ah, waana midda aan qabno caddaynay oo statementkigeena ku caddaynay in looga baxo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka jira, doorashadii lagu heshiiyey in la galo aan sheegnay weeye. Wixii kale oo hadda doorasho aan waafaqsanayn ama doorasho aan la ahayn oo dhiboo kale oo dad ama ma jiri karana, weli diyaar baan u nahay inaan gacan ka geysano raggii qabta. Anna waxaan rajeynaynaa laakiin inuu dhibku halka ku istaago, wixii dhacayna sidaas ay nasiib darro ay ahaayeen lagu wada qanacsan yahay, wadada Soomaalina ay sidaa looga samata bixiyo caqabada soo wajahday oo ku timid arrimihii doorashooyinka iyo dib u dhaca iyo muranka yimid. Marka taasaan raje fiican ka qabnaa inay ku dhamaato.
Maanta Gelinkii dambe dowladdu ciidamay ka soo qaaday Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, oo qaarkood ay aagaga ama furmaha hore ay ku jireen, sida uu sheegay wasiirka amniga oo goordhow aan la hadalnay. Sidee u aragtaa ciidamadaasi? Mase lagugu wargeliyey in laga soo qaadayay Dhuusamareeb ciidamada?
Wax kasta oo tallaab kasta oo la qaaday oo la socotay shaqaaqooyinkii ama dhibaatadii ka dhaxaysay magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inay halkaa ku istaagto. Marna anagu dadka mar eedna eedaha iyo waxyaabaha wax isku dhibaatada sii sheegisteeda iyo ma ihi. Marka waxaan rabnaa dhib oo dhan inuu istaago, laga istaago, laga joogsado, waddada saxda ah iyo maslaxada Soomaaliyeed iyo danta ummadana la aado meeshay ku jirto. Dhammaan wixii gacanta lagu hayay ama laga fakarayay oo aan dan ahaynna laga waantoobo.
Madaxweynaha waxaa la filayaa daqiiqada kadib xilligan inuu hadlo. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa dhici karta madaxweynuhu inuu go'aankaasi ayido. Ma isku raacsaneedeen oo heshiis ma ku ahaydeen in madaxweynuhu uu go'aankiina idinku soo raaco ka hor inta aadan soo saarin qoraalka?
Madaxweynaha waa madaxweynihii, aragtidiisuu leeyahay, mas'uuliyaddiisuu leeyahay, waana dee wuxuu dhihi doono iyo wuxuu ka hadli doono aniga ma ahan, de waa hawl aanan ogahay ma ahan, inaan da ogaadana wax oo loo baahan yahay ma ahan. Marka annaga mawqifkii aan qabnay iyo aragtidii siday wax nala ahaayeen baan sheegnay, madaxweynahana tiisa dhihi doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay madaxweyne.
Waa bismillah, waa mahadsan tahay Falastiin, adiga iyo